Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajaynaa maanta iyo maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Maasha Allah, waa Maamo Waano iyo mar kale dhuudhuujin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan, si guud iyo si gaarba waa idiin dhiirigeliyaa. Allah idinla garab galo, aamiin. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiyaa. Qofkii yiri been ma sheegin. Wax la cuno iyo wax la cabo Ilaahay dawaha ku daree oo risaqa waasac Allaha nooga dhigay, aamiin yaa rabbi. Aad iyo aad iyo aad ayuu ugu ammaanan yahay wixii fiican hormoonka iyo dhuudhuujintiisa, wixii qaldanne waa u khatar. Okay, looma ammaanin, waa u khatar. Laakiin qofka iyo awoodiisana meesha way imaanaysaa. Awood Ilaahay bay u sugnaatay. Qofka hadduuna risaq badan haysan, biilkiisu iska yahay qalqiil, wax siyaadaa oo anfacad leh uunan gadan karaynin, halkaa dhibaataa ka taagan. Oo markaan aniga idin dhaho inta badan xagla fadhiyaan xoolo kuma yimaadaane, soojkaaga hadduu biilashii dhaafi waayey oo wax kaloo siyaadaha kuu heli karaynin intii xaasa waaye, fadlan shaqo tag. Ilaahayna kuu sahlo shaqo kheyr leh ee ku caawi ninkaaga ama qoyskaaga inaad at least adiga nafaqooyinka gedi karto, biilasha bixin karto, dhakhtarka haddii loo tago fitamiinaadka gedi karto, guriga qurxin karta, garab u noqo. Hadhow hadduu Ilaahay ilmo ida siiyo, ha ku biilo, iska fariiso, khalaas. Gabdho badanaa waxay dhahaan waa isku dhex wataa, inaan shaqeeyo iyo inaan reer dhinac ka koriyo waa isku wadaa. Meeqaa Ilaahay uba saas ku siiyey intay dadaashay, xaajiga garab u noqotay, caafimaadkooda ka shaqeeyeen, Ilaahayna taran siiyey. Awalna 6 sano, 7 sano, 8 sano, 10 sano odagaa loo fadhiyay meel, asigana biilkii soo dhaafi waayey. Marka in laga shaqaysiiyo madaxa way fiicantahay ama maskaxda. Soo dhawaada. Yes, gabdho badan waxaa jiro waxay ka shaqeeyaan aanan garanayn, meelay wax ka bilaabaan aan garanayn. At least xataa hadduu lacag yar kuu bilaabo ood iska uruursato, wixii yaryaroo markaas anfacadahoo nafaqale waa ku gada kartaa gacantaada. Laakiin wax lacagaba haddaynu soo gelin, dhinac uma dhaqaaqi kartid. Mobile yaraad la ordaysaa, aaladaasaad dhegaysataa, wax nafaqalana ma gada kartid, meelaa wax ka bilowday ma taqaanid. Asigana wuxuu ku yidhi anaa wax walba maamula. Waayo rag badanoo waxaa jira wax walba inuu maamulo rabaa, waana runoo mas-uuluba ka yahay, waa wax Ilaahay u baneeyey waa inuu wax walba maamulo. So hadduu ku yidhaahdo idaba fadhi, wixiina uu bariisii baasta soo dhaafi waayey, reerkiina uu nafaqa darro awgeeda tarankii gabay ama daryeel loo baahan yahay, maxaa la sameynaa? Waa in la wada hadlo. Dumarkana lacagta waa ka farxidaa. Qurxin ha ku gataano, dhar ha ku gataano, dahab ha ku gataano, dawo ha ku gataano, guri ha ku qurxiyaano. Dumarka lacagta way ka farxidaa, waayo waxbay maareysa kartaa. Laakiin markaa xabad cadara u baahan tahay oo wadaadkaaga aa weydiinaysid, wax yaroo $100 haddaa u baahan tahay, asiga aa u daba fadhido, wax lacag oo adiga kuu madax banaanba aadan haysanin, then waxyaabo badan hakaday keenayaan. Hadhowna haddii howluhu adkaadaan, waa bini aadan, wuu daali karaa xataa. Aqool darra abaar guuraysa way ka daran tahay. Adiga markaa faraxsan tahay, asigana farxaddaasuu helaa. Gurigiina adduunya markuu quruxsan yahay, asigana meeluu ku nasto, ilaa qofkaas soo shaqaynaa maanta oo dhan ordaya magaalada, meeluu ku nasto wuu helaa. Laakiin ka war hadday wixiiba iska aqool dardaraan, aakhirka adigu kugu soo jeesanaa, neefsoo kugu qaadaa. Maxay Soomaalida dadkii hore waa weliye waxyaabaha qaarkoodda si kale u fikiraan u dhahaan, qoftaas bacaa waaye, naagtaas markii la guursaday ninkaa dhulkuu galay, dhaqaalo ma hayo. De dhaqaalaha meel la dhigin ma la helayo, dhaqaalahan la kobcinin ma helayo. Shilin shilin ku daraa la dhahay, 2 shilin. Marka see heer lagu gaaraa? Dhaqaalihiina waa aragteen hadda IVF waagii hore waxaa lala yaabaan 8,000 iyo 12,000 iyo lala yaabaan, hadda 20,000, 30,000, 40,000 waa inaa haysataa. Hal mar inaad soo sameysaana haddii shaqey weysa ka waran, toban iyo dhowr kun ay kaa baxday. Dad badan way is arkaan, way murmaan, waxbaa khasaaraa ma aaminsano. IVF aa la aadaa, chance-ka inay khasaartana waa high.
Ma aaminsana nin Soomaali, wuxuu aaminsan yahay IVF haddii la tago mataana inaa kusoo dhalaysid. Gabdhahaaba aaminsane. IVF aadan sii ogeyn waxa kaa qaldan waa taas. Waa dadka qaar markay ogaadaan IVF-ka gudaheeda, baaristaas iyo programkaas markay ku ogaadaan ugxaanta waa iska eber ama cararayaasha waxba tar ma laha, inay geeri dhacda camal, qof qof fiiri kara male, because mentally lama gaashaamano. Dhaqaale ahaana wixii lahay waa la duldhigo, lama gaashaamano. 10,000 markay kaa baxayso, 30,000, 40,000, 60,000 waa inaa haysataa. Markay 10,000 kaa baxayso ma dareemeysid. Ilaahay idankiisa, insha Allah, lama dareemo. Markaad 100,000 markaa haysatay, 10,000 kaa baxda, ma dareemeysid. Laakiin adiga dhanba haddaad 10kaas kun la ordaysa, hadday kaa baxdo waa dareemee. Tigidkaa ku noqonaysaaba laga yaabaa inaa heli weydo haddaadan magaalada joogto ka sameyneyna. Sax waa intii runta laysku sheega waa. Marka ka waran haddaa adoo gurigaaga adduunyo joogo aad duco badnaato, jimicsi badnaato, farxad badnaato, sadaqa waxaa heli karta la baxdo, dhaqaalo uruursato, deyn haddii lagugu lee iska reebtid, gurigaaga adduunyo iska quruxsatid, romantic life dib u samaysid, isla joogiina iyo hadal macaankiina iyo isku hadiyeyntiina iyo kulli ay qaali idinla noqotay qiimo. Of course, already labadii isku xalaalo, wax walba wanaagsan way isla rabaane. Waa laga yaabaaba hormoonaadka qaar markay isi saxaan, Ilaahay idankiisa, amuurtaba inay iska hagaagto. Ilaa qof walba wuxuu cuno, Ilaahay idankiisa, ciidamiya. So amuurta kheyr Allaha ka dhig, Allah nooga dhiga dhammaan. Mahmahdaas waa mahmaha qadiimiya. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya, Ilaahay idankiisa, ama cuno oo cabo ayuu ciidamiya. Marka fadlan ka fikir meelo badan, ka fikir meel fiican, u fikir si fiican, aniyeysa wax kheyr leh, waayo niyadaadaba waa muhiim. Ilaahayna ha ka quusanina, ilaa Ilaahay baa bixiyo ubadka. Caafimaadka israacana Ilaahaa bixiyo. Waa loo dadaalaa un, waa loo duceysaa, awoodna Ilaahay bay u sugnaatay. Okay, maxaan u ammaanaa aniga Maamwaana ahaan, maadaama qoysas badan aan la shaqeeyey, ilaa haddana aan la shaqeeyo? Maxaa idinkugu ammaanaa? Isku duubni. Ani ma dhihin, Soomaaliya dhahda, isku duubniyaa dan lagu gaaraa biidnillaah. So haddaa isku duuban tihiin oo isku duceysiin, biidnillaah, danta waa la gaaraa goor la gaaraba. Laakiin niyeyso adigii dhammaayba haddaadan aaminsanayn waad dhali, waad heli kartaa, Ilaahay waa ku sii karaa, then qof kale niyadiisa isoo u dadaalayo adiga ma heli kartid. Dadka qaar way duco badan yihiin, dadka qaar way sadaqo badan yihiin, dadka qaar way farxad badan yihiin, dadka qaar way mar walba Ilaahay baryaan, way iska niyeysaan ayagoo baby dhalay. Hadda ka hor idinkaga sheekeyn, idin dhaha anoon weligay dhalin laakiin rabo, igana soo yara daaheen, baan bilaabay inaan babyga dharkiisa gato, laakiin cid walba aan ka qariyay, Ilaahay ka sakooda. Ilaahay waxba lagama qari kare. Aniga iyo Ilaahay khalaas. Waxay noqotay inaan boorso weyn, boorsooyinka markii collegeka la aadaa ama jaamacadda la aadaa garabka la surto, laptopkii lagu ridi karo, tote bag inaan garabka gashto. Waa boorso nooca rabtaa qaadan kartaa boorso haddaa qof dumara tahay, sax. Mar walba shay yaraan kusoo ritaa, gurigan keenaa, waa soo duuduubaa, hal ama labo isku duuduubaa, bacda meesha hooseysaan ka geliya, alaabteedii kalaa ka koreyso, boorsadeedana yaa baaraayaba. Gurigana waxaa ii yaala luggage weyn oo kuwa waaweyn oo safarada loo qaata ah, boorso shandad waa ku ridaa, qufulkeedaan saaraa, waxaan ka kormariyaa daahye iyo waxyaabaha spareka goglaha iyaan ka kormariyaa. Halkaasi alaabta iiga buuxda, waa ii secret. Masaasada yaraan ka helaa, dhag, waa soo gadanaa. Daamiga ama juujaatada ilmaha afka loo geliyo waa ka helaa, dhag, waa soo gadanaa. Kambaniga waxaan aada u jeclaa masaasadihiisa, ilmaha dhanna aan siistay, Evan, I think inuu Evan yahay haddaana qaldanayn, Evans, yeah. Waa soo gadaa dharka shukumaanka ama towelka setka is wato, macal koofidiisi, wixiisa dhan wato. Dhag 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 dhag. Ilaahay amarkiisa dhar wiil iyo gabar wada qaadan karaanaan soo urursan jiray. Mar damboona haddana bilaabay oon gabar iga qabatayna, dharka gabdhahan completely aaday. Gabarna markaas ma haysto, curadka wiilo ii noqday. Markay noqotay inaan umulaayo, boorso dhanoo dharan haysta aan hal marna soo gadin oo aan waxaan sii tabcay ay tahay. Soo markaa gabar tahay waxaad tabacdaa, waxaa isku qurxidid. U fiirso, isma ogin, laakiin hal fooneeye ama kantimaha lagu sameeyo ka badan inaan haysanaan jecelnahay. Wax lama marsado hal shay ka badan. Waa aragteen Kabar dhanaa buuxinaa, barafuunka, kareemooyinka, waxa qaanada markii lasoo jiido, kuwa timaha lagu xiro tobanaano ama laatameeyaan ka haysanaa, shalooyinka ayuu nooc wixii soo baxba naftaada la rabtaa, siliska yar, faraantiga yar, waxa yar. Adu dhaqaala hadaa haysatid, naftaada waxa u qurxidaa. Maxaa kaa galay waxa aan xiranahay dahabka ama waxaan xiranahay ama dharkaa xiranahay ama waxaan isku qurxinaa iyo dharka iyo boorsada inaan isku ekeeyaan jeclaa. Waagaan gabadha ahaa aadaan u labis jeclaa. Maxaa u malaynaya markaa baby isku diyaarinaysid? Waa inaad jeclaataa biidnillaah wixii kuu roonba, kab ilaa iyo karin, dawo, wax la cuno, wax kasta waa inaad jeclaataa. Ama ahow hooyo alxamdulilah soo dhashay ee ilmihii u joogaan, ama hooyo ee ilmihii ka dilmeen, Ilaahay baa oofsaday, ama gabaraan weli dhalin oo hooyo isdiyaarinaysa ah. Saddexdaas hooyo hooyadaa tahayba, waa inaad babygaas maaha kaniin liliqa bas aa xal ku raadinaa, ayu nooc tarbiyada qoyska ama gurigaaga xataa inaa wax ka bedeshaa, laakiin sir ahaan ha kuu noqoto. Guriga markaa qurxinaydo, xafishka ka daadinaydo oo baby inaad soo dhaweysa rabto, dadka ma dhehaysa baby yaa niyeysa gurigaan qurxinaa, adi Ilaahay isug, sir ha kuu noqoto. Okay, gurigaaga markaa haddaa xataa guriga ka guurayso, guri kala degaysid, saad u hesho xaafad kaleoo ka bedelan, yes, inuu negativeka kaa haro, alaabahaada quruxda badan leh, gurigaada quruxda leh, babyga. Waayo hormoonka la tacaalayo qaarkood maaha hormoon wax loo liqo. Insha Allah magaciisana waa baran doontaan, qaabka loo maarayaa baran doontaan, qaabka loo niyeystaa baran doontaan. Haddii markaasaa ku qanacdo, ilaa adduunka dhanaaba caleema saara, waa wax adig kugu jiro already, ama diid ama yeel aday ku jirtaa. Kabacdina wadada loo maraa mare. Ilaahay hadduu kuu barakeeyo oo kuu xasiliyo oo kula heshiisiyana, wanaagiisa hele. Uur qaadistana waa u fiican tahay markii nafaqa nafaqa laga yimaado iyo duco kabacdi wuu u fiican yahay. So adigoo maqsuud oo dhinacna nafaqadaada ka fooqsanayo, dhinacna hormoonkaada ka xasilinayo, maasha Allah, ha israacdo. I love you so much. Waa inoo cashirka kala duu Ilaahay karaal noqdo. Kana caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesho, ugxaan kobcin iyo caada hagaajin sahlan oo saqiran. Of course gabadha markay soo weynaato daryeel badan ay u baahan tahay. Mahmaahdii Soomaaliyada quruxda badneedna waxay ahayd: qof walba wuxuu cunuu cabo ayuu Ilaahay idinkiisa ciidamiya, raximna waa kii gacan ku hayna. Qurux leema lagu haayo gacanya, raximka iyo howlqabadkiisana gacan ku hayn waaye. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay karaal noqdo. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.